Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada stuudiyaha Somali TV uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka iyo TV-ga Somali Channel ee caalamiga ah. Daawadayaal, sida aad nooga barateen, waxaanu idiin soo gudbinaa barnaamijyo kala duwan. Alaaba waxaanu ku eegnaa waxyaabaha ay bulshadu danaynayso iyo waxyaabaha ugu dambeeya iyo waxyaabaha markaas aan u malayno inay kusoo kordheen bulshada. Haddaba fanka Soomaalida aad ogtihiin inuu meel adag ka joogo ayaan maantay waxaan rabnaa bal inaan ku qaadaan dhigno fankii oo casri noqday, maxaa iska bedelay iyo waxyaabaha hadda aan isleenahay fanaaniinta cusub waa ay kusoo kordhiyeen. Waxaa barnaamijkan maanta marti igu ah fanaanka weyn ee Seer Maxamuud Cumar oo ka tirsan kooxda Walaalaha Sweden, gacanta midigna aan u malaynayo inuu ka yahay sida ay dad badan u yaqaaniin. Waxa uu booqasho ku yimi magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Marka fursad ayaan u helay maantay inuu soo booqdo stuudiyaheenna. Aad ayaanan ugu faraxsanaya, waana kusoo dhaweynayaa Seer, waqtigaaga qaaliga aadna siisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan dhammaanteen idinka mahad celinayaa, waana salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan iyo magaaladanba. Waxaana leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin soo dhaweyntiina.
Waa tahay. Seer Maxamuud Cumar, anigoo mar labaad kule kusoo dhawow Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee Soomaalida badan ay ku nooshahay, annaguna aan qaybta ka nahay. Ma ahan kolleyba markii kugu horreysay aad timaado gobolka Minnesota, laakiin hadda waxaan filayaa inay jirto xaalad aad u timi. Marka maxaad u timi horta? Ujeeddada aad u timi maxay tahay?
Runtii waxaan u imi, waxaa jira xaflado badan oo ka dhaca qurbaha oo loo sameeyo mataqaanaaye dowladaha ama meel kasta oo Soomaali ay maamul ka samaysato. Marka xafladda Somaliland ayaa sanadkan aniga laygu soo macsuumay oo aan halkan u imi 16-ka bisha oo Sabtidana halkan Minneapolis ayaan ku sameynaya xaflad. 22-kana waxaan joogaa magaalada la yidhaha Ohio isla bishan, 23-kana waa Washington. Safarkaygu intaasuu ahaa. Waxaa ii raacaa un dadkayga halka joogan iyagana arko aan la kulmo.
Waa tahay. Xafladdii Somaliland ee 18-ka May la dhigi jiray oo sanad walba markii xilligan oo kale la gaaray ayaad u timi oo meelo badan ka dhici doonta.
Taasaan u imi.
Waa tahay. Kolleyba gobolkan waa timi, fanaaniintii Minnesota yaad iska aragteen?
Dhammaan fanaaniinta halkan joogtaa waan is wada aragnay, aad baana ii soo dhaweeyeen. Magacyadooda ma soo koobi karo dhammaantood. Intii iga wareedee aan iman karin hoblada waa bari kamid ahaydna intaan ka gaari karay telefoon baan u diray. Dhalinyarada dhan waan soo aragnay.
Waa tahay. Seer Maxamuud Cumar, marka aan eegno dhinaca fanaan marka la yidhaha, kolleyba dee inuu heeso un baa loo yaqaanaa, laakiin dhanka kale waxaa kugu dheer inaad tahay nin heesahana sameeya oo ay dad badani kolleyba ku yaqaaniin sameynta heesaha. Haddii aan soo qaato heesaha hadda kugu jira meelaha ay dadku social mediaha, waxaan soo qaadanayaa hees aad cajiib u ah, magaca ay wadatana soo jiidasho ayuu leeyahay, Caawi Fanaankaaga. Heestaasi goormo ayay soo baxday? Maxaad se ula jeeday?
Runtii Caawi Fanaankaaga waxa weeyaan fanaanka Cabdi Tahliil Warsame oo la garanayo, fanaan caani oo Soomaaliyada oo xanuunsanayay ayay qaaladhaanteedii ahayd. Waanad ogtahay oo fanka Soomaalidu door weyn buu bulshada kaga jiraa. Hase yeeshee fanaanku markuu xanuunsado ama dee wax u baahdo caafimaadkiisa ama mataqaanaa da'diiba ay timaado, dadkii Soomaaliyeed inkastoo fankooda jecel yihiin haddana kama warhayaan. Marka inaanu mataqaanaa u qayladhaano oo in la caawiyo fanaankeenii, fanaaniinta kalena la caawiyo ayaanu sameeyey.
Heesta Cabdi Tahliil baa u samaysay. Waa tahay. Dhinaca kale markaan eegno, heesuhu siyaabo badan baa loo sameeyaa, ujeeday leeyihin hees walba. Waxaan rabaa inaan soo qaatay heesta ii xigtay maanta aan daawadayaashiina aan la wadaaga ay tahay Xilka Dhabarka Saar. Maxay ahayd iyaduna?
Xilka Dhabarka Saare waxa weeyaan dowladda Jabuuti, shanta Soomaaliyeed, dowladda Jabuuti maanta iyaga dee waddan degan oo Soomaali leedahay maanta jira. Marka madaxweynuhu markii uu gelayay mataqaanaa campaignka, inagoo aragnay doorka uu ka ciyaaro siyaasadda geeska Soomaaliya, walaalnimada, ayaa waxaan ku dhiirigelinay inuu xilka qabto, annagoo aan mataqaanaa annagu lahayn annagaa ku saarnay oo fanaan ahaan aan lahayn ha ahaado, laakiin taageero ayaan nagoo muujinin.
Waa tahay. Heesta kale ee soo jiidatay bulshada Soomaaliyeed oo weliba anigu aan ka mid ahay marmarna ama dee waqtigayga markaan qaadanaya aan ku qaato waqtiga, waa heesta la yidhaahdo Raxmo.
Raxma.
Heestaas bal macnaha iyo ujeedada loo sameeyey ee ka dambeysay iyo sababta keentay dadku inay aada u xiiseeyaan maxay tahay?
Runtii.
Walaal jacaylku waa roob raxmadee bashubayo, raysiyo barwaaqa le reexaan udgoon weeye. Walaal jacaylku waa roob raxmadee bashubayo, raysiyo barwaaqa le reexaan udgoon weeye. Weheliyo rafiiqi weeye, ubaaxa weeye farxada adduunyada.
Waxaan u maleynayaa heesaha marka la sameeyo, qofku sameeyo ama uu qaado, dadkuunbaa go'aanka iskaloo ka hela. Ilaa imkana haddii la baadho lama garan karayo. Marka waxaa sameeyey abwaan la yidhahdo Cabdirasaaq Mingiste. Anigu laxankan u sameeyey, waanan ku heesayaa, misigana Cabdirashiid Calaxmari baa tumaya. Marka siday fanaaniintuba ogyihiin, marka hees la sameeyo ama la qaado, dadkunbaa jeclaada. Marka dookha haddii la garan lahaa waxa lagu jeclaanayo, nin walba tanu jeceliya buu samaysan lahaa. Marka dadka aada u jeclaadee, dookha dadka inbaa kule ay ka turjumaysaa.
Maxaa lagu xushay magaca Raxmo?
Raxmo waxaa lagu xushay ninkan magacan wuxuu siduu abwaanku igu yidhi qoray. Wuxuu yidhi gabadh baan u sheegayaa jacaylku marna inuu yahay wax fiican, marna yahay wax qaldan.
Waa tahay. Dhanka kale, kolleyba waqti yar kuma aadan jirin fanka. Ilaa ay intii aad ku soo biirtay ilaa iyo haatan maxaad ka kororsatay?
Runtii fanka waxaa laga kororsanayaa waa wixii fanaaniintii hore dhigeen. Dadku wax cusub ma keenaan, laakiin wuxuun bay yara bedbedelaan. Marka waxay la tahay waxaan ka kororsadaa anigu wax ka bartaa oo aabbay ah fanaaniintii waaweynadii igu horreysay, kuwaasaan anigu wax ka kororsadaa.
Waa tahay. Haddii aad xusuusto fanaaniin aad xiisayso si gaara adiga qalbigaa ugu yaal ma jiraan?
Runtii anigu ragga
Annagoo dee fanaaniintiinay badan yihiin.
Waan wada jeclahay.
Haye.
Laakiin kolley Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah naxariisto, faatixada noo mari doonaa. Ana Maxamed Saleebaan buu ahaa ninka number one ka ahaa.
Maasha Allah, Allah yarxam raaximiin.
Alla Ilaahay naxariisto.
Waa tahay. Maxamuud, markii kuugu horreysay aad heestay xaggee baad joogtay?
Anu markii ugu horreysay heestay waxaan joogay magaalada Hargeysa.
Maxaa kugu dhaliyay? Sidee u heestay markaas? Ma hees muusig lagu tumayaad qaaday? Sidee baad ahayd?
Tartan iskuullada ayaa tartamayey, sida iskuulo secondary Hargeysa ku yaalla ayaa tartamayey. Iskuulkaygaan u tartamayey, tiyaatarkii Hargeysa ayaa lagu qabtay. Nasiib wanaagna koobkii welibana aniga qaaday.
Waa tahay.
Marka halkaasaan heesaa kasoo bilaabay.
Ma xusuustaa heestii aad qaaday?
Ha.
Maxay ahayd?
Waxay heestu ahayd hees uu niman walaalay sameeyey, Cabdi Cumar la yidhahdo, oo tiraahda intan dalla shisheeye dibad kaaga maqanahay, hadda ayacin jacaylkii daadihiisida curad.
Heestaad ugu jeceshahay adiga gaar ahaan heesaha?
Heesaha heestaan ku jeclay waxaa la yidhahdaa Hooyo iyo Aabbo. Waa heesaan u sameeyey waalidka.
Waa tahay.
Iyo hooyaday, laakiin waalidkuna ay la wadaagayaan.
Waa tahay. Maxamuudow, fankii wuu isbedelayaa. Dunidan casriga hadda la joogo, qarniga 21aad, qarniga ka horreeyey, kii kasii horreeyey, fanku marna ma sinaado. Hadda fanka Soomaalida waxa uu la jaan qaaday kan dunida ka socota, laakiin isbeddel baa jira dhinac xoogaa. Waxaa laleeyahay fankii waa laga qaylinayaa oo maaragtay dee Soomaalidu dad geeska Afrika yimi, dad muslina, xoogaa waxaa laleeyahay waxbaa isbedelay. Wax kuu muuqday ma jiraan oo aad leedahay fanka xoogaa meel buu ka yara qalloocan yahay, meeshuu ka toosan yahay waan sheegi doonaa.
Cawilow, adiga raalli ahaanaysaa, hal mir baan ku qaadanaya inaan arkaa sharaxo.
Haye.
Si aad og tahay horta inagu dadba soo barakaca baynu nahay oo qurbaha yimi. In siyaasi la noqdaa waa easy, in mataqaanaa caaqil ama malaaq ama suldaan la noqdaana waa easy, in fanaan la noqdaana waa easy. Oo duruuftii iyo dee dowladihii iyo wixii inaga kala hagayay baa inaga baaba'ay. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, waxa weeyaan maxaa faa'iide uu fankani ku soo kordhayaa bulshada maanta joogta? Annagu waxa weeyaan af Soomaaligii halkii inantaada yar ama inantayda yar ama hablaha yarayna daawanaya ay luqad kale ka dhegeysan lahaayeen ayay afkoodii ku dhegeystaan oo waxaan lumaynin af Soomaaliga ayaan lumaynin, dhaqankii ayaan lumaynin. Marka waxyaalaha mataqaanaa faa'iidada le ku jira waxa weeyaan de haddii ilmahaaga yar hees Maraykana dhegeysto, waxaa laga yaabaa in heesta Maraykanka ay ka hadlayso wax dhaqankaagaba kasoo horjeeda. Laakiin ninka Soomaaliyeed wuxuu ku heesayaa inaya geedkaa weeg ama inaya waan ku jecelahay, mataqaanaa. Marka waxa weeyaan faa'iidadu leeyahay waxa weeyaan inagoo qurbaa joogna ayaa fankeennii iyo dhaqankeennii iyo isku dubnideennii aan wadnaa walaal. Marka aniga waxay muuqdaa fanku inuu horumar gaadhayo. Horumar ku gaadhayana waxa weeyaan wixii raggii naga horreeyna bareen in intaan wax ka barano Anaguna aan wax la nimaadno, aan ku saayidino. Weli wax kumaanaan saayidin. Haddaan kula waxbaan ku saayidinay, haddaanan aanan mala wax yeelinba, weli waxba kumaanaan saayidin. Raggii hore halkay marayeen ayuun wax ka yar koobi karayn.
Waa tahay, waxaan u noqonaynaa dhinaca xafladaha. Fanka hadda socda xafladaha aad bay waxay uga yihiin kaalin weyn bay ka qaataan. Xaflad aan fanaaniin joogin ama ka heesinna loomaba arka xaflad. Xafladdan Somaliland ee hadda la dhigayo sanadkan, waxyaabaha lagu soo bandhigi doono maxay kaga duwan yihiin kuwii hore?
Waxay kaga duwan yihiin, horta Somaliland marka la yidhaahdo, dadka dabaaldegaya maaha dad Somaliland oo keliya ku dhashay, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan way u furan tahay. Meel kasta oo Soomaaliya ka xafladeynaysana waa la isugu tagaa. Waxay kaga duwan tahay waxa weeyaan khudbado badan iyo mataqaanaa caajis badan baan jirin. Waxa weeyaan in la farxo oo mataqaanaa dadku iyagoo faraxsan meesha ka baxaan. Waxaa kaloo kaga sii duwan tahay fanaaniintii halkan joogtay oo ay soo dhaweysay oo iyaguna u soo diyaar garoobay oo heeso cusub soo bandhigaya.
Waa tahay, mid kaliya kuma koobnidoo sidaad noo sheegtay meelo badan baad kaga qaybgeli doontaa, heesahaagana kusoo bandhigi doontaa adigii fanaaniintii kale oo kugu wehelisayba. Marka heesaha habeenka aad ka qaadi doonto, bal laba iyo saddex eray haddii aad noo soo koobto kuwooda ugu macaan.
Horta waxaan kuu qaadi doonaayo number one haddii la yidhaha tii aad dalbatay, Raxmaay baan kuu qaaday.
Haye.
Kuwa kalena Kuwa waa Raxmaay, Walaal Jacaylku waa Roob.
Bal laba eray.
Inta kale waan ku haynaya, meesha ku qaadaya.
Habeenka haddii Alla idmo.
Waan ku qaadaya.
Waa tahay, xafladdan halkan ka dhacaysa adigoo aad soo koobaya baan waxaan doonayaa dadweynuhu inay si fiican u fahmaan xilliga ay dhacaysa iyo meesha ay ka dhacaysa iyo goobaha ay ka kala dhici doonto, inaad mar labaad iigu celiso.
Runtii Cabdiqani oo iga dambeeya ayaa dareeska sheegi doona oo ma hayo, laakiin halkan magaaladan aan joogno 16-ka bishan maalinta Sabtida ayay dhacaysaa. Waxay bilaabmaysaa kolley xilli hore bilaabmaysaa, ilaa goor dambena habeenimadu way dhammaanaysaa. Waxaa faahfaahin doona oo haya iska jawalkii oo dhan Cabdiqani oo ah ninka halkan mataqaanaa xafladan u xil saaran. Adreesku waa kan aad ka aragtaan mataqaanaa shaashadda, waana hodhelka Sheraton.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii wareysiga ee aanu kaga qaadanay financer Maxamuud Cumar inta aan hawada uga bixin, waxaan markan rabaa inaan idinku soo wareejiyo gudoomiyaha qabanqaabada xafladda Somaliland ee 18-ka May ee ka dhici doonta meelo badan oo caalam ka mid ah, oo aan wax ka weydiin doono isagana noona soo gudbin doona meesha ay ka dhacaysay iyo goobta ay ka dhacaysay iyo habeenka waxa lagu soo bandhigi doono iyo waxa ay kaga duwan tahay xafladihii hore ee la dhigi jiray ee Somaliland. Cabdiqani Xaaji Octoobar, isagu qabanqaabayaasha gobolka Minnesota oo hadda Somaliland ololo badan uga jira, ayaan isagana stuudiyaheena ku sugnaa maanta oo la socday fanaanka Seer Maxamuud Cumar.
Alxamdulilah, waxaan maanta sameynay good choice oo waxaan u yeedhanay Seer Maxamuud oo ah nin abwaana oo laxabaysta oo muusigeysta oo heesaya. Marka fanaaniintiibuu isagaa wax walba noo siday, heese cusub buu noo siday, muusikiibuu noo tumay. Fanaaniintii oo had iyo jeer aad moodo inay kala qabsanaan jireen baa imika mid noo ah oo xafladdii dhammaanteed kasoo qayb geliya. Heese cusubna waa la wada sidaa. Waxyaabaha dhici jiray waxaa weeye dadka marka ay yihiin bulsho meel imanaysa oo dabaaldegaysa, had iyo jeer waxay ka caban jireen hadalkoo ku bata iyo dadkoo laga celiyo oo aan meeshu ka buuxsanto. Doorkan waxaan ugu bishaareynayaa dadka xafladda imanaya, meel weyn baan qabanay.
Haddii Alla idmo.
Ilaah baa weyne subxaana watacaala oo aan cidla laga celi doonin. Meeshuna 8-day bilaamaysa haddii Ilahay ka dhigo. Fanaaniintii oo dhanna way ku dhan tahay. Hadalkii waa lasoo koobayaa. 9-ka iyo barkaba waxaa noo bilaabmaya xafladda Oo dhammaystiran.
xafladii oo dhammaystiran. Baakajkii waa tahay, waa goorma iyo meelma?
Walaal, waxay dhacaysaa 16-ka May, maalin Saturday. Waxay ka dhacaysaa Sheratonka ku yaala Minnetonka, sida shaashadaad ka aragtaanba. Waxaan odhan lahaa dadkeena taageerayaasha ah ama Soomaali meel walba ay joogto oo ku nool Twin Cityga, sidaan warar ku hayna ama aad daawateenna, 94-ku Fridayda ilaa Mondayda wuu xidhan yahay. Dee kolley magaalada waa degantihiin, meelo badan aad luqyada kasoo wareegi kartaan, kasoo wareego meesha goorara kaaleya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa meesha goorara ay xidhmaysaa, dadkii Soomaaliya oo dhan baa soo socota, qof iyo nasiibkii, qofkii hadhow odhanaya meesha waa laga xidhiyay maan gaadhin. Sanadkan wacdar badan baa dhici doona, Cawilow.
Haddii Alla idmo.
Haddii Ilahay ka dhigo.
Waa tahay, xafladaha sida aan ka baranay laba nooc ayay u dhacaan. Kuwo waa bilaash oo bilaash baa lagu yimaadaa, kuwana lacag baa lagu soo galaa. Tan maxay Iyadu tahay.
Horta xaflado badan iyo wax badan baa soo dhacay. Tani taariikhday gelaysaa, history gelaysaa. Lacag badanna maaha, waa jeebka gacanta gelin, waa $30 oo kaliya.
Waa fee baa la qaadaya.
Waa fee.
May, waa saxde, waa loo baahan yahay, kiraa baxday, dad baa la keenay.
Kiraa baxday, kharash baxay, waxyaabo badan baa baxay, dad Music baa la tumay, waxyaabo badan baa isburan.
Waa muhiim, waa muhiim.
Marka $30 qofka kusoo talagalo Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Alla idmo. Waa tahay.
Waxaan kaloo u sheegayaa, halkan oo kaliya maaha, siduu Maxamuud sheegayba, 22-ka waxaan joognaa Ohio, haddii Ilahay ka dhigo, Columbus, iyadana waa sidaas leeg. 23-ka waxaan tegi doonaa Washington DC, haddii Ilaahay ka dhigo. 6da bisha isla fanaanka ayaanu qaban doonaa casho sharaf oo ummadda dhan aan kusoo dhaweynayna, haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaad.
Casho sharaftaas xaggee bay ka dhacaysaa?
Minneapolis.
Isla Minneapolis.
Isla Minneapolis.
Habeenka ay soo waca haddii Alla idmo.
I got you.
Waa tahay. Ma jiraa cid madaxa Somaliland ka socoto xafladdan kasoo qayb galaysa mise dadweynaha un baa leh?
Dadweynaha un baa leh.
Habeenkaa siyaasi looma baahna.
Habeenkaas siyaasi looma baahnaa.
Waa tahay. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan maxaad oranaysaa?
Waxaan odhanayaa dadka Soomaalida halkan jooga hal midun baan odhanayaa. Waxa weeyaan, saynu ognahay, qofku qof hadduu soo martiyo oo qofkaasi qofkaa soo dhaweeyo oo uu wanaajiyo, qofkaasi qofka abaal buu hayaa. Waxaad dib u xasuusataan maalintii aad waddankan imanayseen iyo aad qaxooti ahaan ku timaadeen iyo sida laydin soo dhaweeyey. Waddanaynu jaar la nahay, maynaan tegin. Halkan waxaynu nimi carruurteena aanu sheegno waddankani wuxuu nagu leeyahay, mataqaanaa, xaq buu nagu leeyahay. Dadka Soomaalida halkan jooga waxaan leeyahay, idinku booliis ka noqda, waddankan ilaaliya. Waxaan idinku waarinayaa, ilmihiina u sheega sababta halkana keentay aynu intaas oo waddan usoo dhaafnay. Marka magaca Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waa inaad booliis u noqotaan oo waddanka ilaalisaan oo wixii dhibaya ka ilaalisaan oo magac fiican iyo sharaf iyo karaamo aad dadkiina u soo kordhisaan.
Waa tahay.
Intaasaan leeyahay.
Waa tahay. Barnaamijkii fanka iyo fanaaniinta ee Somali TV of Minnesota aad kala socoteen inta ayuu ku egyahay. Barnaamijkan ayaa maanta waxaan waraysi kaga qaaday aanu ku baahinayno xafladda Somaliland ee ka dhici doonta meelo badan oo caalam ka mid ah, fanaanka weyn ee Seer Maxamuud Cumar oo isagu booqasho ku yimi magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaad Siciid Saalax, xiriirintu waa anigu Cawil Nuur Shiraa, dhinaca farsamada waxaa iska leh Maxamuud Cali Xuseen oo loo yaqaano Isma. Dhammaantiin intaan barnaamijkan lamida dib ugu kulmayno, daawadayaal, waa anigu Cawil Nuur Shiraa iyo asxaabtayda Somali TV iyo Seer Maxamuud Cumar. Nabadgelyo, amaana Allah, is arag dambe oo xiise leh.
Thank you very much.